Shirkadda weyne dhinaca adeega shidaalka ee Hass Petroleum oo ka mid ahayd shirkadihii sida mugga iyo miisaanka leh uga qayb qaatay ololaha qurxinta iyo nadiifinta caasimadda Hargeysa, isla markaasina maalintii shalayta ahayd dowladda hoose ee Hargeysa ku wareejiyey agabka kala duwan ee lagu guro qashinka, gaadiid iyo weliba isku rogooyin ay ugu talagaleen in lagu qaado qashinka laga gurayo dooxa weyn ee Hargeysa. Sidoo kale waxa ay shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee shirkadda Hass Petroleum ay si weyn maanta uga dhex muuqdeen ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa, ololahaasi lagu qaaday dooxa weyn ee marabartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka magaca shirkadda Hass Petroleum.
Ololaha lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan dooxa iyo xaafadahaba, inaanu kala qayb qaadanno golaha deegaanka ee Hargeysa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, in maxay ahayd aanu ka qayb qaadanno sharaf weyn bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay, waana wax looga baahan yahay dhammaan muwaadin kasta oo ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan shirkaduhuba iyo dadka guud ahaanba inay ku baraarugsanaadaan muhiimadda ay leedahay in la nadiifiyo magaalada Hargeysa si guud ahaan looga qayb qaato. Sharaf weyn bay markaa annaga noo tahay Hass Petroleum ahaan, waananu ka qayb qaadana maanta o dhan waan shaqaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Tiimkayga guud ahaan way wada shaqaynayaan, gaar ahaan waxay ka shaqaynayaan xarumaha Hass agagaarkooda iyo degmooyinka iyo dooxaba. Marka waanu wadaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Maanta keliya kuma joogayno, laakiin mar walba golaha deegaanka Hargeysa noo baahdaan iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka intaba waanu ugu mahad celinayna sida fiican ee ay u abaabuleen, sida fiican ee ay isugu dubarideen iyo sida guud ahaan looga qayb qaadanayo maanta oo dhan loo shaqaynayo. Marka maanta o dhan inaanu shaqayno ayaanu go'aansanay haddii Ilahay yidhaahdo, oo maanta aanu u hurno maxay shaqadeeda iyo waqtigayagaba guud ahaan inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa. Marka maayarka iyo maayar ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinaynaa. Maayar ku-xigeen, aad baad mahadsantihiin.
Geestiisa isaguna waxaa goobtaasi uga mahadceliyey shirkadda Hass Petroleum iyo sida ay uga qayb qaadatay ololaha nadiifinta caasimadda ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Nuur.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadaha ka soo qayb galay, khaasatan shirkadda hadda garabkayga taagan, Hass Petroleum. Waxa weeyaan shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay ka qayb qaadashadeedu maanta way muuqataa. Waxay kaga qayb qaateen agab, cudud, cagaf, qalab oo dhan maanta. Markaa aad iyo aad mahad gaaraannu u diraynaa, Allaha barakeeyo. Ganacsatada guud ahaanna waanu u mahadnaqaynaa, maxaa yeelay magaaladooda iyo dalkooga iyagaa qurxista oo ka shaqeeya. Awoodda dowladda hoose waa mid kooban, ise shacabkeenna ayaa mahadda leh. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka reer Hargeysa, qof kastoo ka qayb qaatay barnaamijkan ololaha nadiifinta caasimadda. Waa barnaamijku maanta si toosa ayuu uga wada socdaa sideedda degme ee Hargeysa, goobo kala duwan buu ka socdaa. Annagu waxaanu ku soo yar noqonnay dooxii oo u baahan in hawshii hore aynu bilownay khamiisihii hore in lasii dhammaystiro. Hass Petroleumna iyadoo qaybaheeda kala duwan ka howlgelayaan degmooyinka kala duwan, haddana qayb baa nala joogta halkan oo cududoodii iyo awooddoodiiba halkan ay si fiican dooxa ay uga shaqaynayaan. Dooxu wuu ballaadhan yahay, maalin baa in yar baa lagu durkaa. Waad aragtaanoo sida loo nadiifiyey, sida loo qurxiyey, iyo maanta maalintii hore uu ka duwan yahay. Waxaan mahad gaara u dirayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo iyaguna si hagar la'aan hawshaa u wada oo maalin walba isdiris iyo isxilqaamid iyo shaqo toosa haya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaaladeenna waynu wada qurxisan karaynaa, waynu wada dhisan karaynaa, insha Allah biidnahi kariim. Barnaamijkan barnaamijka ku xigaa waxa weeyaan kii bannaynta waddooyinka, wadda dhisidda. Marka waa barnaamij iskaa wax u qabsaa. Barnaamijka iskaa wax u qabsadana aad iyo aad baanu dhiirigelinaynaa. Qof kasta oo ka qayb qaadan kara magaaladiisa, wax alla wuxuu ku contribute garan karayo, wax alla wuxuu ku dari karayo, way u furan tahay. Magaaladu waa magaaladeennii, dalku waa dalkeennii. Waxaa muhiima inaynu lexejeclo u yeelanno. Istriidyada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan waxaa la dhigayaa agabkii loogu talagalay qashinka in lagu guro. Qof walooba jeebkaaga ka soo saar itaalkaaga, dhaqaalahaaga intuu yahay ku contribute garay oo ku deeq dowladda hoose si aynu u qurxinno, aynu u hagaajinno. Waxaa kaloo muhiima inaynu beddelno attitude-keenna iyo qaab fikirka aynu dhaqankeennan ah inaynu qashinka qof walba bannaanka iskaga tuuro. Waxaynu doonaynaa qashinka in qof walba hayo oo uu la doonto meesha ugu dhow dustbin. Dustbinno magaalada waanu wada dhigi doonnaa, waana la dhigayaa, qalabkiina waanu haynaa. Sidaa daraaddeed qof walbaba qashinkaaga hayso. Haddii aad gaadhi saarantay, gaadhigaaga ku hayso. Haddii aad caagad cabbaysid, caagadaada meel qashin Qub ah mooye meel kale ha ku tuurin. Sidaa daraaddeed qof walba qashinkiisa gurigiisa ha ku hayo, ha ku xajiyo intuu gaadhiga iyo dadka ka qaadaya ay u imanayaan, insha Allah bidnahi kariim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna Hass Petroleum iyo shirkad.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.